Haybad waxaanidayey Hargeysa, harqaboobidayey Hargeysa, quruxdii halhayskaay Hargeysa, hawadaada keliya Hargeysa, cidii aan heli karin Hargeysa, sida hogoldahaysay Hargeysa, haybad waxaanidayey Hargeysa, harqaboobidayey Hargeysa, ducan kugu hagoogay Hargeysa, cadow kuma haleelo Hargeysa, nacab kuma hujumi.
Kolley dhaxantan Hargeysa iminka ka jirtaa dhaxamihii hore way ka duwan tahan oran karaa sida ra'yigayga. Sababtay uga duwan tahayna waxa weeyaan, dee kolley dhaxamihii hore dee rababooga ayay la socotay, laakiin dhaxantani waa baraf soconaya weeyaan. Inkastaad mooddo iminka inay sidii hore kaba sii yaraanayso. Marka waxaan odhan karaa dhaxantani waxay saameyn ballaaran ku samaysay dad fara badan oo u badan dadkii danyarta ahaa. Haddaan tusaale soo qaato caasimadda Hargeysa, dad badan baa ku dhaqan. Dadkaa ku dhaqan waxaa la odhan karaa waa laba dabaqadood, laakiin laba dabaqadood waxaan uga jeedaa waa dad waxhaysta iyo dad aan waxhaysan. Markaa dadkii haystay way iska dufaaci karaan oo bustayaal iyo qaabkii uga gaashaaman karaan bay uga gaashaaman karaan. Waxaa kuu soo hadhay dabaqadii hoose oo aad mooddo inayna awoodi karin, oo dadka danyarta ah oo xaafadaha magaalada cidhifyadeeda degan. Marka waxaan u baaqayaa dhammaan intay daawanaysa ummadda islaamka inay ummaddaasi waxay la garab istaagi karaan la soo garab istaagaan.
Magacaygu waa Cabdikariin Dubad Caalin. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada caasimadda Hargeysa. Kolley waxa weeyaan, haddii aan ka yar warramo dareenkayga ku aadan jawigu siduu isu bedelay iyo waqti dhexameedkan iminka lagu jiro magaalada Hargeysa, sidii markii hore uu ahaa jawigeedu iyo hadda siduu yahay, runtii aad iyo aad buu isu bedelay. Waxaad arkaysaa iminka hadda meheraddan aan joogo oo kale, wakhtiyadan oo kale marka la joogo, dhalin fara badan oo wakhtiyada fasaxa ay yihiin ama ay jaamacadaha ka yimaadaan ama madaarista ay ka yimaadaan halkan ku sheekaysan jiray. Waxaa la arkayaa inay waxa weeyaan ay madhan tahay oo aanay dad fara badani joogin, taasoo ay ugu wacan tahay dhaxantan aadka u daran ee dhacaysa. Waxaad arkaysaa dhallinyarada oo dhammaantoodba laga yaabo inuu mid iska hoos sito laba koodh iyo funaanad iyo oo haddana weli dhexmoonaya. Bulshada reer Somaliland ama cid kasta oo laga yaabo inay warkayga dhegaysato, waxaan ku dhiirigelin lahaa wakhtigan lagu jiro inaynu isku naxariisanno oo dadyowga waxa weeyaan masaakiinta ah een bustayaasha iyo go'yaasha iyo waxay huwadaan aan dhaxantan iminka jirta aan helaynin in runtii loo arxamo oo loo naxariisto.
Magacayga markaan ku bilaabo, Mukhtaar Xaashi Xuseen. Sanadkan iyo sanadka hore marka dhaxanta la eego, sanadka ayay dhaxantu badan tahay, sanadbana sanadka ka dambaysa ayay ka sii badanaysaa. Waxaa sababaya environmentiga amba abaaraha soo noqnoqonaya waddanka. Marka insha Allah sanadkan markaynu eegno wuu ka sii dhaxan batay. Haddaynu eegno dadka wax haysta iyo dadka aan waxba haysan way kala duwan yihiin, waayo dad badanoo waxaa jira ay abaaruhu saameeyeen, walla'na waxay ka woodaan dhaxanta amba waxay gogladaan. Dadkaasoo kale waxaan u soo jeedin lahaa dadka wax haystaa inay caawiyaan amba ay wax siiyaan, Ilaahayna markaasuu u dembi dhaafaya.
Anigoo ah Barkhad Aadan Cabdi, kuna nool caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaan doonaya inaan ka hadlo dhaxantan ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland aan la mid ahayn dhaxamihii hore ka dhici jiray. Cimilada isbedeshay awgeed waxaad mooddaa inay dhaxantani ka badan tahay tii awal ka dhici jirtay Geeska Afrika. Waxaad mooddaa Inay aad u saamaysay dadka danyartaa ee aan haysan hooy ay seexdaan iyo meel ay u hoydaan toona, balse aanay saamayn dadka iska qanigaa ee keliyata ay saamaysay ummadda danyartaa. Ee waxaan kula talin lahaa dadka dadweynaha Somaliland ama shacabka Somaliland, dadka aan hoyga haysan ee bilaa guriga iyo dhallinyarta aan haysan derbijiifka in la caawiyo loona iibiyo bustayaal.